Waxaa ku yaalla ujeedaa waa masago. Waxay ugu jiraan fuustooyinka oo dhan masagadii ku jira weeye. Ciidamada waa qaadi lahaayeen, laakiin goobaha ciidamada ugu yimaadeen waa goobaha ayago gabaadku ahayo. Baabuurna ma gasho, laakiin waxay malanayaan waa cagaan guerrilla fighter. Guerrilla fighter baa la waa kale. Halkan waa juga, halkan wuxuu ku nool yahay waa masago. Waxay qabaan kibadda casa, waxay ku nool yihiin waa masagadaas iyo wax yaroo shushub oo ay qaateen. Ciidamadana awood waxay u leeyihiin meel walbo ay ku dhuntaan iyo goob walbo ay galaan inuu galo. Kuwa hadda waxay hadda gabaad ku ahaayeen oo ku noolaan lahaayeen, waxay u dhiman doonaan baahi. Sidaa loo ogaado bulshada, waxaa leeyahay Puntland, shacabka meel walbo ay joogaan aysan cabsiin ka gelin shilimaadka yarka ay ka qaadanayaan. Waxay la soo galayaan waa halkaa qofka duubanaysa hal dolar kaa qaadaya siito.
Daawadayaal, waxaa weeye waa kaydka raashinka ee nimankii Daacishti. Waxaa u artaan cagta la mariyey, marka waxaa la daadinayo waa waxay siinayeen ee dhalinyarada ay maskaxda ay ka sireen. Day xitaa raashin fiican ma siinayaan, raashin fiican xitaa ma siinayaan. Keedkaas waa lagala wareegay iyo keedad kale oo hub iyo tiro badan oo dhulka hoostiisa ah yaa laga qabsaday. Ciidanka Puntland waxaa Ilaahay u siiyey nasri inay god kastaba ay ugu galaan. Ciidanka Puntland wuxuu Ilaahay karti u siiyey inay god kastoo ay galaan ay ka dabagalaan. Hadda ka hor markaan arkay raashinkan siduu u egyahay meesha lagu daadinayo, waa raashin dhacaysa maleenba. Yaa waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor uu ka sheekeeyey Sheekh Mustafe Caanood. Wuxuu yidhi waagii 90 wax xilligii dowladdii ay dhacday kacaanka oo itixaadka ay kaceen, yaa South Africa annagoo joognaan kasoo baxnay annagoo saddexa. Waxaan yidhi bal halkaas jihaad baa ka socday, ka qayb gala. Marka ciidanka Itoobiya lala diriiray baradaxa baan ka galnay buu yidhi. Markaan galnay yaa nala soo dhaweeyey. Markii nala soo dhaweeyey yaa guri quruxsan baa mataqaana la geeyey, naloo dhigay. Gabdhaa naloo sameeyey mataqaana noo adeego oo cuntada mataqaana subaxi beer baa naloo keenay, duhurka hilib kalaan kale baa naloo keenay. Howl un meeshan ah hilib socdo maanta dhan. Meel agtaayada ah oo aan saas nooga fogeen waxaa joogo wiilashii dagaalka galay ee soo dhaawacmay oo jajab ah oo aan cunto la siinin, cunto nafaqala lama siiyo. Waxaan saas wax yar saa lagu tuuraa, markaasaa gaajo ma ahe waa kax. Annagana wuxuu dharag ma ahe, wuxuu waan dhimanaynaa. Maalin maalmaha kamid mid ka mid eh intuu gaajadu adkeysan waayo soo cararay, markaasuu qolkii annaga aan joognay buu isku soo tuuray. Dad baa ilaaliya marka, waxayna kala ilaalinaya annagaas iyo iyagaa la kala ilaalinaya. Waa annaga markaa muhaajiriin baan nahay iyo hilibkaasaan saa u daaqaynaa. Lacagna waan wadanay, raashiin iyo alaabna waan keennay oo aan kasoo qaadnay South Africa. Alaabaa isku toosan marka waa nala karaameynaya. Kuwii dirirayeyna ee jajabayna cidan kale ma laha. Cunugii markaas wuxuu yiri wiilkii raashinkii yuu bilaabay inuu cuno. Waan la yaabno marka. Markaasaa nimankuu kor ka arkay waardiyihii wuu cararay, qolkii buu dib u galay. Arrintii wuxuu waan adkeysan waay, waan baxay, waan ka dabagalay. Markaasaa waardiyaashii iga soo celiyay, "Maya sheekh, ka noqo, ka noqo, maxaa dhacay? Maya, ka noqo, nimanka in loo galo lama rabo, marka saas weeye, ka joog, ma jirtuu dhahay. Waan soo fiirin, waa u galay buu dhahay, waa la fariistay, waa la sheekeystay. Waxay iga sheekeeyeen marka duruufta ku xeeran iyo gaajada iyo dhaawac ku yaala isma laha. Inaan kula intaan hilibka intaan cuni weyna yuu tuurayay meesha afka iska hayaa. Intaan soo noqday baan hilibkii iyo rootigii wixii meesha yaalan intaan ururi baan u geeyey. Iyagoo ila kadaa kadaa sheekha u geyn ah. Markaasay wiilasha kala boobeen oo wixii mataqaana ay cuneen oo ay noolaadeen. Markaasaan bahal canaan ah kala dul dhacay buu marka iyagii nimankii ana waan waxan oo inaga laftan haddaan beri aan dhaawacano soo sidan un ma noqonayno, si xuja u wadaan aw wix meesha. Hadda marka nimankan Nimanka dhalinyarada ah ee u shaqeeya muurdadaasaa la siinayaa, arkayseen yaa siin laba xabo timir baa loo dhibi iyo biyo. Waxaa la dhihi sabran, iska dulqaado, dulqaado. Ilaa goorma marka? Ilaa goorma? Waayo marka qofku uu sabrayo, magaal buu hortaagay? Maya. Yuu la dirirayaa? Islaam. Yaa loo soo diray? Islaam. Yuu xasuuqayaa? Islaam. Isaga muxuu socdaa marka? Inuu islaamka cizixiyo, laakiin dullatul islaam buu haddan u socdaa. Marka dhanka marka laga fiiriyan diinta, waxaan fahmi waayey jihaadka naloogu sheegay taariikhda iyo kutubta qur-aanka naloogu sheegay iyo axaadiista tafsiirkoodana aan aragnay iyo waxa nimankan ay wadaan waa kaafi kala dheeri. Waxaan ogeyn iyadoo dowladaha islaamku ay qabsadaan dowlada waaweyn bay la wareegi jireen oo gaalo ah, ama majuusi ha noqdaan ama nasraani ha noqdaan, ay la wareegi jireen. Dadka iyaga ah ee halkaa degan waxa maysan oran jirin, jizya laga qaadi jiray, kadibna howlahooda kale iska wadan jireen. Cid taaban jirta hantidooda iyo maalkooda iyo waxooda midna ma jirin. Islaamka xukumi jiray, beledul islaam ayuu ahaa marka iyada meesha iyada ah, maadaama islaamka xukumayo. Marka waxaan fahmi waayey meel islaam ku nool yahay lagu soo duulayo. Hadda Nageeye iyo ninkii Hagamaadiid iyo duulaan bay soo qaadeen oo hadda ciidan bay diyaarsadeen oo leeyihiin waan jihaadaynaa, waan dirireynaa. Marka yeela dirirayaan ma fahmin, ma garan. Aan usoo noqona marka mawduuceena, Daacishti waa jabtay, geedkii galaanba waa lagu gubay, god allii godkii galaan marka waa lagu galay, xaalkii baa ku cuslaaday, wax ay sameeyaan ay garan laayihiin. Ciidanka maamulka Puntland guul weyn bay mataqaanaa gaareen, waana cizi iyo sharaf iyo karaamo ka timid markii haliyadaas ay go-aan adag ee iyagu ay qaateen. Go-aanka ay qaateen ayaa lagu cizeeyey. Haddayn go-aanka aysan qaadan lahayn, waxaa weeye maanta meesha ay joogaan maysan tegi lahayn, guusha ay gaareen maysan gaari lahayn. Marka halkaas ka sii wada guushaas aada gaarteenna, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo mid waarta, Ilaahay ha ka dhigo mid aan eebe lagu caasinin, ay noqoto meesha ay meel alle lagu caabudo Ilahay ha ka dhigo. Waad mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Ciidanka Puntland wuxuu Ilaahay karti u siiyey inay god kastoo ay galaan ay ka dabagalaan. Hadda ka hor markaan arkay raashinkan siduu u egyahay meesha lagu daadinayo, waa raashin dhacaysa maleenba yaa waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor uu ka sheekeeyey Sheekh Mustafe Caanood. Wuxuu yidhi waagii 90 wax xilligii dowladdii ay dhacday kacaanka oo itixaadka ay kaceen, yaa South Africa annagoo joognaan kasoo baxnay annagoo saddexa, waxaan yidhi bal halkaas jihaad baa ka socday, ka qayb gala. Marka ciidanka Etoobiya lala diriray baradaxa baan ka galnay buu yidhi. Markaan galnay yaa nala soo dhaweeyey. Markii nala soo dhaweeyey yaa guri quruxsan baa mataqaana la geeyey, naloo dhigay. Gabdhaa naloo sameeyey mataqaana noo adeego oo cuntada mataqaanay, subaxi beer baa naloo keenay, duhurka hilib kalaan kale baa naloo keenay. Howl un meeshan ah hilib socdo maanta dhan. Meel agtaayada ah oo aan saas nooga fogeen waxaa joogo wiilashii dagaalka galay ee soo dhaawacmay oo jajab ah oo aan cunto la siinin.